Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa walaashii Nadiifo Cumar, halkaad iga daawanaysaana waa Nadiifo Channel. Asxaabteyda, soo dhawaada idin leeyahay. Maanta walaashii Nadiifo waxaa idin wadaa, wiilasha ayaan u faa'iideynayaa maanta. Ka faa'iidaysi wacan aboowe, ka faa'iidaysa alaabtan. Haddaad xaas leedahay, aaday ku anfacaysaa, ka faa'iidaysan ku leeyahay. Marka maka cabanaysaa biyo bax degdega? Maka cabanaysaa? Alaabtaanaad isticmaalaysaa, maasha Allah. Subaxii markaad soo kacda ayaad isticmaalaysaa. Marka kabulsho wacan, saa isugu dardaraayo waa nala socodsiinayaa insha Allah. Waa kaasaa laba xabo liin, waxaa waaye yaanyo, waa wada taqaaneen yaanyada. Geedka waxa karootada lagu hoolaa soo qaadanaysaa, macalaa qolofkeeda waa hooleysaa, saasa u hoolanaysaa, dheecaankaasaa kuu baxaa, qolofka waa iska tuuraysaa, dheecaankaasa ka tuujinaysaa. Waa kaas qolofka, waa kaasa, dhib la-aan oo kaaga haraaqda, waa iska tuuraysaa. Marka dheecaankaasaa ka rabtaa keliya. Markaa saas ugu miiratid, waa kaasaa. Baashaan xitaa uma baahna daartid, waa ka maarmi kartaa haddaad helaynin, waad ka maarmi kartaa, micno ma lahan. Yaanyada waxaa la rabaa keliya biyaha inaad ka miirato, biyahaas ayaad ka miiranaysaa. Markaasaa ka bogasho wacan, ila socda. Hadda waxaan ku darayaa, waa ujeediin, Colgate waaye, maasha Allah. Kolley ani kan wax yar oo waxaa ku jiro kalar ah ayaa ku jiro. Waxaa kasii fiican haddaa helaysid midka cad oo kalarka aan lahayn ayaa ka fiican. Hadda ani kalar yar oo leeyahay, waa ujeediin. Midda cad haddaa helaysid isticmaal taas, taas ayaa ka faa'iido badan tan. Marka waa kaas. Kanna waxaa ujeedin waa malab, malab saafi ayaan ku darsanayaa. Waxayaa ku daraysaa, ma iska badinaysid. Marka ha laga faa'iidaysta alaabtan, maasha Allah, inaba caadi maaha, waa ka faa'iidi doontiin. Intaas inta isku qaadatid oo saas tiraadid isku garaacan ku intaan alaabtan, inaba caadi maaha ku dhaha. Laga faa'iidaysta, laga faa'iidaysto, ka faa'iidaysta dhalinyaro, ka faa'iidaysta, maasha Allah. In wax la kala faa'iidaysto ceeb maaha, maasha Allah. Hala faa'iidaysto. Marka dadka ka cabanaya ka faa'iidaystaan, Allah naga haayo. Intaas markaa saas isugu walaaqdid, suuf yar, suufa dadka lagu duro, markii dadka la duro oo dhiigga ay isaga qabtaan ayaad soo qaadanaysaa, tartiib waad gelinaysaa, waa saasaad ku leedahay, waad ku masaajeynaysaa, maasha Allah. Markaad hurdada kasoo kacid ayaad ku masaajeynaysaa. Markaad ku masaajeysid, mas ayaad ugu masaajeynaysaa. 15 daqiiqo ayaad sugaysaa, kadibna biyo qandac ayaad isaga meeraysaa. Laga faa'iidaysta alaabtan, inaba caadi maaha, insha Allah. Hala tijaabiyo, ka faa'iidaysi wacan. Midda kaleeto waxaa idin sheegayaa waxyaabaha waxaan keeno waxaa ka mid ah dhafarka, in qofka uu hurdo la-aan ku dhaco, stresska iyo maanta howsha tirada badan oo qofka uu isku mashquulinayo oo dhahayo haddaa maanta aan intaas yeelin, haddaa intaas guri aan dhisan, haddaana gaari hebel aana gadan, gaarigaas waan iska bedelayaa. Qofka markuu barbaran uu isgeliyo way keenaan calaamahaas. Waxaa keena ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah jaadka, sigaarka. Fadlan haddaad isticmaasho waxaas maanka dooriya daroogiska ah, iska dhaaf walaal macaan, kuma fiicno, iska daa. Waxyaabaha keena ayay ka mid tahay. Waxaa kaleeto isticmaali kartaa qudaarta ayaad isticmaali kartaa. Waxaa isticmaaleysaa sida karootada. Karootada iyadoo sideeda waa fiiqan kartaa, waa cuni kartaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad isticmaashid baamiyaha. Karootada marna biyo ka shiido, biyaheeda cab, marna sideeda ku ruug. Marka sida kalluunka oo kaleeto aad isticmaaleysaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad isticmaashid, haddaad heli kartid, qamadi habeenkii ku cashee iyo digirta cad, labadooda midkaa heli kartid habeenkii casha ka dhigo. Hilibka, kalluunka, tufaaxa, canabka hala isticmaalo ayaan idin leeyahay. Alaabtan caadi maahan, laga faa'iidaysto. Waxyaabaha aad isticmaali kartid waxaas intaas aan soo sheegay ayaa ka mid ah. Waad isticmaali kartaa waxyaabaha aad heli kartid, isticmaal.
Marka alaabtan laga faa'iidaysto. Waa walaashii Nadiifa Cumar oo idin leh ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalkan muuqaalka xig inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.